Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka ah runaantii aad hore noogu barateen, laakiin barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalmihii ugu dambeysay ee baraha bulshada waxaa la hadalhayay gabar oo jilaa ah oo dadka siyaabooyin kala duwan ay ugu hadlayeen. Qaar waxay dhahayeen ayagoon xogta haynin bay gabar oo maaragtay oo jilaa ah dhahayeen way dhimatay, gabadhaas oo markaasi nool, laakiin gabar kale waa gabadh dhimatay. Wararkaas oo dhan insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo caddeemo buuxa ayaa idinkaga haynaa. Goobjooge oo halkaas joogana sidoo kale telefonkiisaan hayaa, aan wici doonaa oo maaragtay wixii maaragtay arrimahaas ku saabsan dhacdadaasi oo insha Allah ka wareysan doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Halo.
Walaalkii salow.
Weliba fantastic, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adigoo raalli ah, waxaan jeclaan lahaa codka inaad kor u qaadid, waqtigaadana wax yar aana siisid. Kusoo dhawo Isma Dhaanto.
Saaxiib Big Bro, aad u mahadsanta adiga Isma Dhaanto. Haddii aan ka jawaabo su-aashaad weydiisay, Big Bro, gabadha waxaa la yidhahdaa Anisa Cabdicasiis, waxayna ka mid ahayd xidigaha dhinaca jiliinka ugu fiican ee koox dhalinyaro ah oo dhinaca jiliinka sameeya ee kana dhisan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe. Dabcan wax jilistooda waxay ka bilaabeen, Big Bro, marka la eego magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo marka hore filmaan gaagaaban ay ka samayn jireen. Deetana waxay ka dambeeyey duwan ee Puntland ay ku sameeyeen, ha ugu badnaata magaalada Garowe. Marka gabadha Anisa la oran jiray waxay ahayd gabdhaha dhinaca marka la eego ku cusbaa xagga jiliinka, islamarkaana qaar badan oo dhalinta iyagu markaa gabadha iyadaas uun bilaabaysay xagga jiliinka, islamarkaana gabar aad u fircoon, laakiin gabadha kale maysan ahayn oo haddaad magaceeda ii sheegtay. Gabadha kale qaybo badan oo ka mid ah bulshadana aad bay arrinkaas uga xumaadeenoo kuna darso dhawaanahanba jiliinkoodii waxay kusoo kordhiyeen in la adeegsado qoryaha noocyadeeda kala duwan oo aan ogsoona runtii khatarta ka dhalan karta. Dabcan waxayna tani qayb ka tahay hamiyada dhalinyaradu ay leeyihiin oo markasta ay waxyaaba badan isku dayayaan inay filmaanta qaar waxyaabihii ay ku arkeen oo ogsoonahay qoryo artificial in lagu jilo mararka qaarkood, Big Bro, laakiin waxay dhalintan qoryaha rasmiga ah ayay wax ku jilayeen. Kuna darso waqtiga jiliinku ay bilaabanayeen waxaa iska laha maalintaasi nin dhalinyara oo layidhaha Libax Kabeeye, oo isagu markaa gabadha ay wax la jilayeen. Gaariga ayay wada saarnaayeen, kameramaankii unba markaa ka dhinaa. Deetana waqtigaa waxay qorsheynayeen in markaa jiliinka ay sameeyaan. Intii kameramaankii aan loo yeerin ayay dhacdadaas ay dhacday oo basoolad markaasi lagu baraaweynayay in wax lagu jilo. Markaa wiilku marka hore gabadhu intee ay iyadoo baraaweysay ay wiilka u dhibto oo isla runtii sidoo kale, laakiin si wanaag waxaa dhacday in xabadii ay ku jirtay oo ay raacsisneedoo deetana inta jiliinka la gaarin waa aragta filmaanta marka la sameynayo, idinku waad samaysaan, waxaa la sameeya waxa la yidhaahdo practice ama practical la sameeya. Marka practicalka marxaladda ay ku jireen ayaa waxaa dhacday Libax Kabeeye in xabadii ay gabadhi kaga fakato oo jiliinkii iyo howlihii kala duwanaa ee waqtigaas Asadiyaabi wada qorsheynayeen oo meesha
Goobta shilka uu ka dhacay Goobta shilka uu ka dhacay xaggee waaye?
Big Bro.
Ma Garowe mase Gaalkacyo?
Walaal, wuxuu ka dhacay shirka magaalada Garowe ee xarunta caasimadda ee Puntland ayuu shirkaasi ka dhacay.
Dhalinyartan hubkan oo maaragtay AK-47 iyo waxaan arkayay iyo bistooladaha arkayay.
Waxyaabaha kale oo jira waxaa
Dhalinyarta ma ciidankay ku jireen? Qori iyo waxaan arkayay bistoolada arkayay, ma dhalinyarta?
Ha, gabadha ciidanka ku jirtay.
Gabadhe?
Ciidanka waxay ku jirtay ciidamada xoogga dalka.
Marka xabadaha ku jireen.
Marka kuna darso dhawaanahan weliba riwaayadaha jaliinka waxay ku jilayeen hablo ayagoo ragga amraya, weliba ayagoo adeegsanaya qoryo, taasoo qaybo badan oo bulshada ka mid ahna aad u jeclaysteen. Marka loo eego, waxaad arkaysaa mararka qaarkood in Asdiyaabi oo kale gabari ay Aniso Xalima Sacdiyo.
Inta badan ayadoo hawshan soo waday dharka militariga xiran ayaa dhowr mar qeybo kala duwan ayadoo markaa ku jilaysay. Nasiib wanaag waxaa dhacday in dhowr mar rubaayadahaas dadku ay dalbanayeen oo marba qeyb lagu qaadanayay. Sida arkayseen, mataanayaal ayaa ku jilayeen.
Fantastic, waan ku fahmay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka shilka dhacdada sidee u dhacday? Ayagoo gaari ku jiraan ha dhahday, cameramanka ay sugayaan, xabaddu ma qoriga dhexdiisa ka qarxday mase qofaa taabtay sidaasay maarata xabaddu ay ku dhacday?
Dabcan waa su-aal wanaagsan. Dadkuna arrinkaasi way ku kala duwan aragti ahaan, laakiin xabaddu markii ugu horeysa gaarigay saarnaayeen, waqtigaas gaariga ay saarnaayeen waxay kusii jeedeen goob la rabay in wax looga duubo. Marka waqtiga ay xabaddu dhacaysay, waxa ay markaasi ka dhexdhacday xabaddu gaariga, oo markii ugu horeysay gaariga waa uu taagnaa weliba, isla markaana waxay isku diyaarinayeen cameramanka oo waqtigaasi meel ku ballansanaa oo ay rabeen inay kasoo qaadaan. Marka waxaa gaariga ku wada jiray gabadha iyo Asadiyaabi ah, weliba isku kursi fadhiyay, iyo ninka la yidhaahdo Kabeeye. Gabadha ayaa marka hore basoolada koobgaraysay, deetana waxay tiri markii dambena Asad ayaa xoogaa warar u kaadiya hawshan hadhow samayn doona, laakiin waxaa dhacday in isagu yiri bal u kaadi, xabadii sida ay ku fakato jaliinkii meesha lagu dhex sameynayo gaariga dhexdiisa.
Gadoomiyaha kooxda waayo? Yaa ku magacaaban gadoomiyaha kooxda markaas dhalinyarta wax jilaayeen?
Dabcan Asadiyaabi ayaa ah guddoomiyaha kooxda, ninkan oo hawshan kala wado, oo nin dhalinyaro oo runtii markiisa hore jaliinka Gaalkacyo ka bilaabay, oo dadku aad u jeclaayeen dhalinyarada marka la eego hanaanku jeceelka rubaayadaha ku saabsan iyo kuwa wadaniyada ku saabsan iyo kuwa firimaha ku saabsan, waxyaabahaas uu samayn jiray. Markiisa hore wuxuu ku bilaabay rubaayado si keli keli ama gaar ah loo sameynayo ayuu ku bilaabay. Deetana team wagan weliba ku darso brow, ruwaayadan hadda ay bilaabeen waa dabcan ruwaayadaha super hitka la yiraahdo ayay u ahayd, sababtoo ah qaybo badan, ha qaybo badan oo kamid ah dhalinta waxay jeclaadeen lamaanayaashan oo wiilka gabadha. Dabcan Big Asad Yaabi gabadha lala jilaysay ruwaayadda, Libax Kabayna sidoo kale. Marka mataanayaalay ahaayeen, mataanayaashaas marka ninba mar baa qoriga lagu qabanaya. Marka horey waxaa dhacday in gabadha Asadiyaabi qoyskiisa, oo markaan waxaan ka leeyahay qoyskiisa waa xagga jaliinka, ayay sheekadu markaas markiisa hore waxaa kaga horeeyay Libax Kabeeye, oo isagu markaa jaliinka gurigiisa gabadha ay qoriga ku harowsan jirtay oo aad markasta ugu taagi jirtay. Deetana marka dambe way sheekaysanayaan, waxay leeyihin: "Niyow, warniyo, maalin kasta waxaan arkaa adigoo qori sida lagugu taagayo, adigu gabar military ba, gabadhaadu military ba?" buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: "Haa, gabadhaydu niyow ciidamaday ku jirtaayo, waa sidaayo." Inta hadalka wadaan bay ku imaanaysa, waxay wariha stura haye jila baashi, waxay ma ogtahay riwaayadihii saasay horta ku bilowdeen oo aad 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 loo jeclaa marka.
Waa la socdaa. Fantastic, adigoo mahadsan. Sidoo kale waxaan kusii saqaynaa maaragtay gabagabadii barnaamijka. Arrintaas maaragtay waxaan rabay inaan kaa weydiiyo oo qoriga iyo xabado nool oo lagu qaato Gaalkacyo iyo gabdhaha ay qaataan, wiilashana ay qaataan, arrintaasi maxay ka tahay xaggaas? Ma waxa lala yaabo miyaysan ahayn?
Waad mahadsan tahay, Big Bro. Magaaladan Gaalkacyo iyo Garow marka la eego, weliba Gaalkacyaan kusii idhaahdee, in haweenku ay qoryaha qaataan dabcan wax la yaabla kama ahan, oo waxaa jirtay raggu runtii magaalooyinka marka la eego, dadku waqti waxaa jiray ay qoryuhu aad u qaadan jireen oo labiska qayb ka mid a ay ahaydba, laakiin la yaab ma laho gabadha mar hadday dharka ciidamadii wadato, qorigiina ay wadato, dadku wax la yaab lama laha. Haddana runtii taariikhaan markaa sii fiiriso, hablahan waxay ahaayeen hablo ciidan ay ahaayeen, oo hablaha ciidamada marka la eego magaalooyinkaasi caadi bay ka tahay inay habluhu ciidamada ku biiraan oo wax saameyn oo saa usii weyn malaha. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in la Arko haweenkii oo iyagu markaas maxay ahayd raggii ku amraayo oo xoojinaya. Mararka qaarkood magaalooyinkan waxaa lagu yaqaana raggu inay yihiin rag adag, sida Gaalkacyo kale, iyo rag adag oo xitaa waxyaabaha qaar qoryaha sheegaysa dagaalka iyo waxyaaba badan waxba aysan la ahayn. Marka xoogaa layaab taas way tahay, Bibro, markii la arko nin qori gabari ku hayso, xoogaa layaab ay noqonaysaa. Laakiin si guud haddii la eego qoryaha, inkastoo dhowaanahanba labada maamul ee ka wada jira, haddii aan eego Gaalkacyo iyo markaa Puntland iyo Galmudug, inta badan qoryo hub aruurin ay sameeyeen oo ay dhif iyo naadir tahay, laakiin gabdhaha ciidamada qoryaha way wataan oo inta badan waa iska caadi. Laakiin waxaa cusub keliya oo aan kugu sii darayaa in la arko haweeney ninkeeda qori ku haysa, weliba si bareer cad. Taasa xoogaa waxay tahay raggana lagu yaqiino xoogaa ad adeega xagga lagu yaqiino, fahanti?
Aad iyo aad u mahadsan.
Marka taas.
Fantastic, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaana jeclaan lahaa insha Allah dadkana inay ka cimri qaataan wixii dhacay. Gabadha walaashan dhimatana aad iyo aad ugu xunnahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan aad iyo aad ugu xunnahay run ahaantii. Wixiina maaragtay si shil ah lama filaan ay ku dhaceen. Waxaan leenahay Libaax Kabeeye iyo asxaabtiisa iyo Asad Diyaabin, ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay maskaxdooda iyo qalbigooda ha u qaboojiyo. Annagana aad ugu xunnahay. Insha Allah anisirise waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay, bilahi tawfiiq.
Waaya Big Bro, intaydina ka bixin, idinkuna aad ba umahadsantihiin oo magaalooyinkan aad baa idinkaga taageeraa. Marka waxaan leeyahay dadaaladiina sii wada, halka ka sii wada.
Aad aad.
Haddaad tihiin team Isdhaanto, Cabdikaafi, adiga oo Big Bro ah iyo runtii asxaabta kaloo qaarkoodna cusub yihiin, qaarna hadda kusoo biireen hawsha, waxaan leeyahay Ismadhaanto wacyigelin wanaagsan baad samaysaanoo bulshaduna ay marka la eego ku dayan karaan. Halkaa kasii wada oo ku tusaaleynta bulshada aweysaan, anaguna garabkeenaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib macne, waqtigii aad i siisay waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah dadaalkii iyo howlahana bartaasaan kasii wadaynaa. Thank you very much.
Walaalka, waa mahadsantahay.
Asxaabta, war wixii jira afkaaraha la keenay. Fantastic waa wariye, sidoo kale wuxuu ahaa dadka u dhowaa markaas iyo goobjooga ka ahaa xaaladda, si dhow ayuu la socday. Gabadha dharka dareeska wadatay mar walba ay ku jilaysay talisa ma ahan qof ka dhintay, waa Aniso. Si oo maaragtay oo lama filaanan maaragtay wixii ay u dhaceen, kasna maysan ahayn. Waa kulley saad ujeedaan dad oo shaqo isku diyaarnay ahayeen oo shaqo wadaaga oo isjecel sida annaga oo kale. Marka aad iyo aad ugu xunnahay run ahaantii. Arrintaas social media buuninaysana intaasaan kusoo gabagabeynay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you very much.